Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Muuqaalkan gaarka waxaanu uga hadli doonaa, islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa wararka maanta idil warbaahintu hadal haysay, islamarkaana la tilmaamayay. Waa kuma Messi? Muxuu yahay Messi? Messi waa ciyaaryahan kooxa, waa ciyaaryahan koox kaliya ee maaha ciyaaryahan qaran. Ma laha shakhsiyo hogaamiyeed. Dabcan xul wararkaasi oo idil maaha mid aniga leeyahay, laakiin maanta warbaahinta dalka Spain iyo warbaahinta kaleba waxba maysan u reeban xidiga reer Argentina Lionel Messi, kaasoo iyadu wax waliba oo iyadu lagu yiraahdo lagu tilmaamo runtii marka la fiiriyo qaabka, isagoona aan waxba loola harin. Waxaanu eegi doonaa islamarkaana aanu fiirin doonaa mashaakilka halka uu ka jiro. Argentine miyay mushkiladda haysataa? Ma Lionel Messi ayaa dabcan mushkiladda ka taagan tahay? Ma manduumada kooxda ee xidigaha la ciyaaraya ay ka taagan tahay? Mushkiladda halkee bay ka jirtaa? Bilowga hore Argentine waa ay ciyaartay. Xulka qaranka wadanka Argentine tango waa uu ciyaaray. Waxa uu ahaa runtii kulan si weyn loo sugayay marka la fiiriyo, isla markaana dareenka warbaahinta uu soo jiito. Dareenka warbaahinta soo jiito waxay tahay kulamo badan oo la ciyaaraya oo rasmi ah, islamarkaana ahaa mid kulamada tartanka Yuroga loogu gudbaya isreebreebkiisa ahaa, xitaa lama danaynayn oo kulanka Argentina ayaa la eegaya, islamarkaana waxa uu ahaa mid la sugayay. Sababta loogu doortay kulankaas waxaa marka ugu horeysa xulka Argentina waa xul weyn ah, xul qaaradda America ah, xul dunida oo dhan laga yaqaano, xul ka tartama, islamarkaana xulka ugu weyn ee koobka adduunka looga baqo, sababtoo ah shakhsiyadii lagu yaqiinay iyo sida ay koobabkan ugu tartameen horena ay muddo dheer ay ugu tartamayeen, islamarkaana ay dooneen inay ku guuleystaan. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa kamid ah ciyaarta xiisaha ulahayd soo laabashada Messi. Messi markuu kusoo laabanayo waxay ahayd markii ugu horeysay ee koobka adduunka kadib inuu u ciyaaro xulka qaranka wadankaasi Argentine, sababtoo ah xulka koobka adduunka ninkan waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasilay, isla markaana wararkaas ayaa la tilmaamayay, laakiin ugu dambeyn waxa uu go-aansaday inuu dib ugu soo laabto. Islamarkaana sidoo kale waxaa jira mashaakilo dhowra marka la fiiriyo haddii la yirahdo Lionel Messi, tiimka xidigaha la ciyaaraya oo tayo iyo weliba joodo fiican iyagu aysan lahayn, iyo maamulka iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee wadanka Argentina oo mushkilada ka taagan tahay, iyo Messi lafsadiisa oo mushkilad ka taagan tahay. Midda koowaad waxay tahay, markaad aragtay xulka qaranka wadanka Argentine, ma dareemeysid inuu yahay xul shaksiyad leh, xul roox xoogan ay ku jirto, islamarkaana raba inuu dagaalamo, xul xamaas leh. Laakiin qaabka uu ciyaarayo markaad aragtid, waxaad leedahay xulkan ruux kuma jirto. Mararka inta badan kulamada ay ciyaaraan waa xul u yimid oo kale in laga adkaado. Sababta laba qeyb waa ay ku jirtaa ruuxnimadaasi: in marka ay ruuxda jirto, islamarkaana kulamada ay rabaan taageerayaashuna ay xamaasad iyo ay kusoo galaan kooxdu, waxaad arkaysaa inay weerartamayso, inay isku dayo sameynayso, laakiin haddana ma jiro feker iyo manduumad laga soo shaqeeyey oo xidiguhu isku xiraya, islamarkaana kubadda lagu soo dhisayo la rabo. Lakiin waxaad arkaysaa si isku dhexyaaca, si midkan jiid halka ha wado, xagga ha ka wado, yacni si nidaam la-aana in iyadu ay u weerartamayaan. Waa sax, kubadda weerar waa ay tahay, waa loo baahan yahay in koox kasta ay wax weerartato, waayo dabcan waad ogeedeen Jose Mourinho san u dhaliili jiray qaabka, macnaha keliya ma aha inuu wax difaacdo, laakiin weerarka keliya. Pep Guardiola, insha Allah waa idiin soo wadaa muuqaal ku saabsan Pep Guardiola iyo weliba tayada xidigan macalinkan uu sameeyey. Waxa qiimaha xidiga macalinkan uu leeyahay, difaacashadiisa iyo weliba muxuu ahaa dhalintiisa, yani waa ma sahlana. Difaaca xitaa suu ka dhiga wax sahlan maaha. Sidoo kale qaabkaas horta aanu aragnay waxay ahayd sida u ciyaarayaan. Waxaad dareemaysaa in xulka qaranka wadanka Argentina uu yahay xul bilaa rooxa, xul shaksiyadiisu aysan muuqan, xul markaad aragtid wax badan aysan lahayn. Fiiri koobka adduunka markaad aragtid, waxaad arkaysaa wixii ka dambeeyey, xitaa sanadihii ugu dambeeyay koobka adduunka 14-kii marka laga reebo, ma aha xulka qaranka xulkii la yaqiinay, xul raba inuu dagaalamo, xul dabcan wax badan soo bandhigi kara. Tayada noocaasi iyo manduumada iyo waxaad dareemaysaa marka macalinka inuusan ahayn macalin u diyaarsan, islamarkaana shaksiyad u leh inuu hogaamin karo, shaksiyad ruux ay ku jirto oo macalinka meel gaarsiin kara. Sababtoo ha ahaato khibradiisa oo macalinkan oo wax badan lagu dhaliilaya. Sababtoo waxay tahay macalinka waxaa la tilmaamayay in muddooyinkii ugu dambeeyay 2006-dii uu la ciyaarayay Messi. Dabcan haatan.
Waa macalin wuu noqon karaa qofka, fursadu way soo mari kartaa, laakiin khibradeedii ma leeyahay? Waa isweydiin mudan, sababtoo ah xul Argentina, xulka ugu weyn dunida kubadda cagta, Brazil, Argentina, xulalka ugu waaweyn ayay kamid yihiin marka la fiiriyo qaaradda Latin America ka yimaada. Qodobka labaad wuxuu yahay, waanu sheegnay, istaraatiijiyad iyo nidaam degsan oo asluubta Messi ma jiro ama xidiguhu ay isku garanayaan. Waxaad arkaysaa nidaam isku dhexyaacsan oo aan ahayn nidaam degsan, sababtoo ah mar waliba Messi wuxuu u baahan yahay system ama nidaam la shaqeyn kara. Waayo markaad aragtid Barcelona oo kale, waad aragteen wax waliba, laakiin fiiri caqliyadda weerarka waad u baahan tahay, laakiin way ka duwan tahay marka aad ciyaaraysa kulamada horyaalka iyo kulamada koobabka. Fiiri xulka qaranka wadanka Faransiiska, koobkii dunida qaabkay u ciyaareen, yaa ka weerar badan markaad fiirisid? Ma weerara ku yar Mbappe adoo haystid, Giroud, ninkii kale Griezmann, Pogba, xidigo mise qadaxa weerar maadaama uu yahay xidigo badan oo tayo badan oo weerar wax dhalin kara, laakiin haddana waxay rabeen afkaar isku xiran islamarkaana la meel. Fiiri goolkaas Argentina markay isku yimaadeen, 0-0 markay ahayd, waxay ahayd kubad counter attack laga dhaliyay, kubadda labaad counter attack ahayd. Yacni waxaad dareemaysaa ilaa iyo Faransiiska ay gaareen ilaa heer iyagu ay niyajabaan, laakiin haddaba waxaa jiray manduumad iyo nidaam oo wada shaqeynaya oo macalinka uu ka fikirayay, laakiin hadda ma jirto. Waxay tahay qof walba isku dhexyaacsan oo aan ahayn si nidaamsan. Sidoo kale dadka qaar baa kule Messi ma doonayo in xulkiisa wax u qabto. Messi dabcan, Messi waa Messi, qiimihiisa iyo tayadiisa cid shaka gelin kartaa male, ama aan jeclaado ama aan diido ama necbanaado. Shaygan ani marka aan jecelahay iyo shaygan marka uu xaqiisa uu yahay, wuxuu yahay in la sheego qofka insaanka ah waxa waajib ku ah, sababtoo ah qofkan inaad xaqirtid wax fiican maaha. Messi inuu wax qabsaday dunida kubadda cagta, wax weyn ka qabsaday, dad kama taagna. Dadka qaar marka waxay qabaan Messi xulkiisa dabcan uma rabo inuu meel gaarsiiyo. Nin diidaya ma jiro inuu koobab qaado, inuu meel wanaagsan gaaro, inuu waxba qabto, laakiin mushkiladdu waxay tahay Messiga aanu aragno xulka Argentina, Messiga Barcelona, farqi weyn u dhexeeya. Waxaanu aragnaa Barcelona kulamada qaar mooyaane Messi xamaasad leh oo doodaya, dagaalamaya, Messi raba inuu ka dhaliyo, yani inkastoo xalay toole iyo kulamo badan oo isku dayo badan uu sameeyey haddana. Haddaba waxaa jira marka doodo badan oo la tilmaamayo in Messi uu ku lug leeyahay doorashada macalimiinta iyo doorashada xidigaha iyo kuwa la reebayo iyo kuwa la keenayo. Laba qeybaa jirta marka. Haddii uu ku lug leeyahay oo qaabkan ay u socoto oo aad arkaysay tayada liidata ee Argentina ay imaanayso, waxay tahay mid aada iyo aada u halis badan, sababto waxay tahay in qaabkaasi uu isaga soo doorto waa wax aada iyo aada u dhib badan. Haddii isaga uusan waxba faragashan ee qaabkaas iyaduna loo ciyaarayo, wuxuu xiriirka kubadda cagta wadanka Argentina ay yihiin kuwa qaabkaas u dhaqmaya, waxaa ku waajiba isaga xitaa inuu farageliyo, in uu ka muujiyo xaaladan adag ay ku jirto kooxda, waayo xulka qaranka sumcadiisuna ay ku dhimanaysaa, xulkina waa ku dhimanaya. Maanta hadda waxaa la hadalhayay Messi waa Messi, waa sida Messi waa sida, macnaha saameynta xidiga koowaad ee ku yeelan karta waa isaga. Sababtu waxay tahay maadaama uu yahay xidiga ugu horeeya ee kooxda, yani maaha xidig yar oo xidig fudud, waa xidiga ugu weyn, mid kamid a kuwa waaweyn dunida kubadda cagta, waa mid aan sahlanayn. Haddaba xulka su-aalo badana la isweydiiyey oo la tilmaamay xulka Argentine tayadii xidigihii waaweynaa ee kasoo baxay xaggee ka baxeen? Aguero waxaanu aragnaa markii uu joogo City waa xidig qiimo badan oo meesha ugu sareysa ah, oo dabcan intaasoo golol dhaliya oo sanad kasta aan la celin karin oo dilaa ah. Markaad aragta xulka qaranka, wuxuu noqonayaa yani inuusan soo xaadirin oo kale ama qof meel iska taagan. Sidoo kale Higuain waanu aragnay. Dabcan mushkilad kale ayaa jirta, sababta Icardi loogu yeeri laayahay maxay tahay? Waa in la isweydiiya xiriir kubadda cagta. Icardi Argentine maanta iyadaa u baahan, isaga uma baahna. Ugu baahan inuu xulka ka ciyaaro, laakiin Argentina uga baahi badan maanta isaga marka la fiiriyo. Sababtu waxay tahay isagu maanta meeshii ugu sarreysay ayuu joogaa. Dabcan naadigiisu meel fiican ayuu marayaa marka la fiiriyo magac ahaantiisu, naadigu ka ciyaaro naadi weyn waaye, kooxo waaweyn ayaa raadinaya, Real Madrid iyo kooxo kale oo Chelsea, Manchester iyo kuwo kale raadinaya.
Laakiin Argentine baahi dila ayay u baahan tahay, baahi weeraryahan rasmi wax meel gaarsiin kara Argentine ma jiro. Marka waa muhiim in la isweydiiyo maxay tahay. Sidoo kale ma jiro falsafad muujinaysa in macalinkan uu rabo inuu isla ciyaarsiiyo xidigaha Paulo Dybala iyo xidiga kale ee Messi. Waa isku boos ayaa lagu leeyahay. Dab ma la isku dayo, ma la sameeyo labadan xidig in wax uun la sameeyo, uu afkaar kale la keeno oo labadan xidig, waayo way caawinayaan kooxda. Ma jiro qad dhexe ama burburiye ama xidiga tayo leh oo xidiyadii la yaqiinay. Xulkan dad tayo badana kasoo baxay. Waxaanu aragnay xidigo qiimo badan oo booskan kasoo bilow Batistuta, Maradona, yani xidigo badan oo qiimo leh ayaa xulkan kasoo baxay. Laakiin haddana maanta marka la fiiriyo, xidigihii la yaqiinay ma joogaan. Difaac ahaan xulka aad buu u liitaa oo difaac ahaan ma jiro. Marka qaarkii waxaad arkaysaa Roja lagu keenaya, marne mid aan jirin. Qadka dhexe haddaba xidigaha hogaaminaya Messi lagu leeyahay iyo waa xidig, waa meeshii ugu xumayd Argentina marka la fiiriyo. Icardi marka waa waajib in la waco, Dybala waa in la ciyaarsiiyo, inta badan keedka la fariisiyo oo lagu arko. Sidoo kale Argentina waxay u baahan tahay inay wax ka qabato xaaladda adag ee ku jirto. Haddii kale Argentina waxay noqonaysaa mid halis badan, mid aan meel gaarin, mid u baahan in wax ay ka qabato, sababtoo cabsida waxay tahay in xitaa koobka adduunka ay ka haraan. Waa wax dhici kara oo ay u baahan tahay in wax ka qabato. Guud ahaan xubintan inta ayaanu ku joojinaa. Daawadayaasheena, fadlan subscribe saara meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.